Cararay mujrimka ahin ee aad ogeydeen ayaa weli idin daba hunuushinaya oo idin daba socda. Wax doorasho ah uu qabanayaa na ma jiro. Waxaan arkayay kii Riyaale oo doonaya inuu isu geeyo Ciro iyo Koranka oo uu yidhaahdo maalmo haddana bilo kale ii kordhiya. Ninkani nin ka munaafaqsan muxuu lahaa markuu isqalloocinayo saa lahaa, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah, 2 sannadood oo kor ku darsada wax ka badan, laa ilaaha illa Allah. Ninka horaanna waan idinku sheegay, waa munaafiq, waa beenawaas, waa tuug. Ya bal waa yahay, Ilaahay baan kugu dhaariyay, Riyaale oo u ololeynaya in dib loogu sii kordhiyo 5 bilood oo kale uu kuleeyahay ma qaban karo. Ka warramante, miyaana cajaayib ahayn? Marka anigu doorashana waxba igama gelin, ku darsana waxba nagama gelin, laakiinse waxaan la hadlayaa cawaantan Habar Jeclee qaawan yaan la hadlayaa anuu saaka. Intaa yaree SSB edee aad leedihiin ee soo urursateen, marka la shido futadii Garadag, nimankii Garadag futadoodii ma idin qaadaysaa ee halkaa ka nacnaclaayada mashruuca soo qaatay iyo mujrimka ahayn? Ma guurguurashaa ku gelaysaan? Ma orod iyo xanfar baa ku gelaysaan? Sidaa u gelaysaan yaa? Marka waxaan leeyahay, haddii aad ka waantoobi weydaan, waxaan idinku ballan qaadayaa idinkoo af kale ku hadlaya, af kale, wallaan Garxajis kuugu imanayn, wallaan Arab kuugu imanayn, wallaan Ayuub kuugu imanayn, wallaan Gabooye kuugu imanayn. Waa adiga iyo dhibaatada aad gacantaada ku gashay sidaad uga bixi lahaydna idinka hadhowd intaalla. Dhulbahantina wax allaale wixii ay ku qaylqaylinaysa lahayn, meel heblaanu idinka haysanaa, meel heblaad gacantuu ku wada dhigayaa. Ogaada, way saxeexeen, ogaada, gacanta iyo tirsanaya. Tanna waa tuma? Waa meel hebla deg. Tana waa meel hebla. Hadhowba layma sheeginayo, igu soo celi iyo wadahadal baanu doonayna. Wallahi wax idinla hadlayaa United Nationaanu idinla hadli doon, ogaada. Waayo Dhulbaanta wuxuu taagan yahay qaanac. Intuu idin abinaya waa idin abiyey, intuu idin digaya waa idin digay, intuu idinla hadlayana waa idinla hadlay. Belaaya idin wadatee waxba annaga hanaga sinina. Belaayada idin wadata waxba hanaga sinina. Kuwaasina guddida Garadag ee mashruuca ku soo qaatay baabi'iina inta hadhay dhammaystirkeeda iyo mujrimka ahayn, inaad ku xarootaan iyo inaad dhinac uga baydhaan idinka idin taalla. Waayo cid idiin imanaysa ma jiro, waa idinka unba idinku koobanta. Bal qoodhiin iyo xaridin qaran baa sheegay, wax qaran layaa ma jiro. Waa idinka unbaa Habar Jeclaa bilaaya wadataa. Ummad kale waa degantaha, waa iska qadaynaysaa, waa shaahaysaa, guryaheedii bay joogtaa. Wax nacnacle male, wax bacbacle male, wax raggoodii la haystaa male, wax dadkiisii iyo dunyadiisiibaa la haystaa ee haddana loo taaglaye waa idinka. Waayo dhammaystirkii wuxuuna markay baxayaan wuxuu yidhi haddii waanada iyo abuurta isla yaaba, galgacaylka iyo qadoodiguna dhimashada geer, wadka iyo qur-aankuna waa isla yaaba. Wadka iyo qur-aanka, bal qur-aan baanu akhrinaynaa, wadkii baa wada dee, wadkii baa wada, waynu eegaynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waa yahay. Markaa ilmaadeerayaalow, saaka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey inaan digniintii ugu dambaysay Habar Jeclo siiyo. Wax aanu celinaynoo dambe ma jiro. Tusaalaan idin tusaya kii lahaa maalintii dhawatee Naaleeye Axmedka lagu dilay, nimanka Naaleeye Axmed halkaa ee lahaa annagoo gogoshii dhignay. Eeg, beenta Habar Jeclaan idin barayaa. Annagoo gogoshii dhignay oo wax waliba sidaan yihiin ayaa naloo dabamaray, madin soo dira gaari, madin soo raaya rogrogteen. Shafiil buu wareegaalaysanayay. Gogoshii meeda? Gogoshi ma Shafiil ba? Waa wuxuu la mid yahay inankii yaraa ee Bidhi ee xildhibaanka ahaan jiray ee sawirka Faysal Cabdi Bootaan hayweyga Shafiil la ordayey ee Laascaanood iyo Shafiil kala garan waayey. Wallaahi oo bilaahi iyo Buurmado waa isku mid. Eeg, beentaan idin baraya, beenta ayaan idin baraya. Marka ilmaadeerayaalow, saaka waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal.
الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
شو أنا نفسي أنت؟
Waa kuu fiican, ay waran.
خير fiican، الحمد لله، ما شاء الله. على؟
Haa.
ها ان waxaad ka hadlaysaa abti waxaa waxaan dagaaladan iyo waxaan sheegsheegaya soo maaha?
Haa, hey, wado abti, wado, wado, ii soo gaabi.
Haa, waan soo gaabinayaa. Horta dagaaladan iyo waxaan la sheegayo horta sida Ilaahay ka dhiga un bay noqon doontaa.
Nacam.
Wixii masiibo iyo balaayo iyo dhiig iyo shar wadana iyaga dhagartooda Ilaahay ku celinayaa.
Nacam.
Innaga waxaan jecelahay dadkaas inaan maxaa la yidhahdaa, dadka dhalinyarada ah ee laga dhiganayo, maxaa la oranaya hadhe, dee la iska xejinayo cadaabta, laxabadu waa cadaabi.
Waa run.
Waxaan leenahay wixii dhalay kala hadha caruurihiina, waayo idinkaa dhala mas-uulka ah. Hadhowna ha barooranina, ha dhihinina waxbaa layga digay, waxbaa layga xidhay iyo waxbaa layga dhaawacay. Waad awooddaa in caruurihiina kala hadhaan, kala hadha. Qof kasta oo qaangaadhana isagaa dembigiisa iskale. Waa askar iyo waa la xukumaa iyo meeshii loo diruu aadaa iyo waxaasi waa been, waana riwaayad. Qof kasta oo Islaam sheeganaya naftiisa isagaa ka mas-uula. Wixii xun iyo wixii wanaagsan uu kala garanaya. Wax dembi ah oo naftaada dembi ku ah cidna kama aqbalaysid oo ma oranaysid waan samaynaya. Wax adiga naftaada ku maxaa la ku dembiya aad ku dhimanaysid oo cadaab ku gelaysid, ma garatay? Marka calaa kulli xaal ana waxaan oranayaa wixii dhacaya kolleyba waa dhacayaan, wixii Ilaahay qadaray baana dhaci doona. Laakiinse ciddii dulmiyo gardarro iyo edab darro wadaa dee kama faa'iideyso kolleyba. Jooga haddaba naga joogaa layiri, dhul iyo dad iyo xoolo toona idinkama hayna, dhulkiina jooga. De hadday joogi waayaan waxay ka helaan bay leeyihiin. Waan ku salaamaya, khayr baan ku rajeynaya insha Allah.
Miyuu ka go'ay inanta? Abti. Ka go'ay, ka go'ay. Miyuu kaa go'ay abti? Abti, biyaan cabaya, miyuu kaa go'ay?
Waan soo gabagabeeyey, soo gabagabeeye.
Haa, waa sax, waa sax, waa biyaan cabaya. Waxaan adoo meeshiiba aan joogin baan arkay. Waaye abti, waaye, waaye.
Haa, ma daawanay, telefoonku baan ka hadlayay, ma iska tagtay?
Waa biyaan cabayey, waa kaaga tegey.
Haa abti, waan usoo gabagabeeyey dee.
Bes.
Maxaa la yidhahdaa?
Bas, jasaakallah khayr abti.
Wixii xumaan wada iyaga unba xumaantooda hadhow iyagaa dulmigaana qaadanaya, iyagaana hadhow ka shallaynaya. Waayo qofku le waxba kaama haye.
Idaa bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, nin kule war Ilaahay ka yaabo, gurigaaga joog, gurigaygii baan joogay oo lagu ordayay. Ka war history maanaan arag, umanaan soo joogin, manaan og. Dee waanu yaabana iminka. Eeg marka balaayadu socoto, bal abti qof eeg, qofku hadduu isagu sidiisa u socdo ciil ma qabeen.
Sax.
Balaayaa wadata, balaayo wax baag abana ma haystaan, cid kalena maaha, waa reerkaa aad deriska tihiin ee aan ka soo jeedo wey. Wallaahi cid kale maaha, bal cid kaloo dhibaato wadae ma jirto.
Abtiyo haada, kolley waxbaa socdaa. Waxaa laga yaabaana sometimes waxaa shar mooday sidoo khayraaba jira. Marka kolley waxbaa socdaa, Ilaahay baana garanaya.
Sax.
Iyo waxaa shar, waxa khayr moodidoo shara. Marka kolley wax baa soconaya. Midda kalena dadka maaragta abtiyo la dhaho waa ciidamo, ciidamada waa la amraa.
Ciidamo xaggee ka jiraan? Xaggee ciidamo ka jiraan? Waxaan imika dabaaldega lagu marayay Burco iyo Caynaba iyo waa wixii Habar Jecla sukan keentay, maaha ciidan qaran. Yay u sheekaynayaan?
Wax ciidan qaran la yidhahdaa
Ha.
Wallaahi ma jiro oo bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro, waa been.
Abti, waxay doonaan iyaga waxaa sheegaa, iyaga waxay yidhaahdaan inagu toodii baanba u raacayna. Waxay yidhahdaan ma taqaanaa waa ciidanoo ciidanka meeshii la doono taga baa.
Ooya ooya tagadeed mani guri mani bal abtiyey la iima ogola. Guri imika meesha aan ka soo jeedo, jilibka aan ka soo jeedo, haddaan israado jilib la mida la deg oo magaaladan ay degan yihiin barkad yar ka qodo, wallaahi way iga aasayaan baan kuri. Wallaahi soo haa kuumaan marin oo ma ogi. Haddaan imika soo Ceel Afweyn Habar Yoonis iyo Habar Jecle ma deganaa. Wallaahi haddaan israahda deg, Garxajisii iman maayo, biciidaha iga aasaya oo wallaahi ah.
Iyaga igu soo horeynaya.
Wallaahi baan kuuli oo bilaahi baan kuuli oo tallaahi baan kuuli inaanu ka ganacsanno Sanaag ma ogola. Kuwan hawdkuna ma ogola inay yimaadaan kuwa Sanaag. Yay u sheekaynayaan markaa? Iyagii baan soo ogolay inay wada degaan. Masuu kuleeyahy qaran baana aabbaha iyo qarankaagaba was. Bal beentuu noogu sheekaynaya da.
Abtiyo, dadka Soomaalida kolley baa intaaraa haysta. Anigu ujeedadeedu waxa weeye hadalkooda iyagu dhahaan ee waxay dhahayaan waa ciidan. Tooda markaan u qaadno xisaaba, tooda markaan tooda u raacno, qofka ciidan weeyo meesha loo diro buu aadaa. Haba aadee, ma xumaan baad cid ka aqbalaysaa adigoo wax naftaadii dhib ku ah marka aqbalay oo if iyo akhriba ku seegaysa?
May. May.
Qof muslimnana waa sheeganaysaa.
May.
See u aqbalay marka?
May.
Marka dadkana waa dad waalan abti. Soomaalidu way wada waalan yihiin. Xaggana waali gooni ahba ka socota. Qofku le amaanisii dhulkaagii baan dhulkaagii dhulkaama haysto, dhulkaygii baan joogaa, amaanisii ammaan baan ku siiyey oo kuu soo socda le. Anigu mida kale waxaa la yaaba dadkan waalan ee le dhul baa naga maqan, dhul baa naga maqan. Waxay dadkan waashay dadkan waxaan u malaynaa abti waa dad sixiraan, dad normal uma ekaa.
Wallahi waa cajaa'ib.
Wallahi Dad normal maaha dadkan, way sixiran yihiin. Qof dad in yaroo maskaxdooda in yar fiyowdahay waxaa kuma hadlaan. Dhul baan dad suxsuuxaya, dhul baa naga maqan. Acuudu billahi min ashaytaan, ma xabad baa idinka maqan.
Waa yaabta.
Haye abtalo ma.
Ah, waag. Layla.
Ah, Sultan.
Iska waran.
Alxamdulilah, war.
Khayr wallah.
Ah, videoga aan kusoo diraa la yaabanaa moogta.
Haye, u sharax, bal u sharax.
Videoga aan kusoo diray. Walaa kaa sidaa u sharxaba miyaaban garanaa, muraaro dilaaca ka qaaday inanka yar siduu u muraaro dilaacsanaa ana u muraaro dilaacay. Niman waaweyn oo loogu sheekeynaya Etoobiyaan oo kaale 20-ka kilomitir qaado ictiraafkeena, Itoobiyaanka waa walaalaheen, waa dowlad weyn.
Cajaayib.
Riwaayadaaba lagu dhigayaabe ya.
Waa gartay.
18 May riwaayadeedi. Wallahi aniga waa yaabay college meeshaan ku yaabaa fadhiyaa Belgium. Halo.
Haa.
Hadda maxaa ka hadlayseen?
Ya.
Arrimaha meesha kasoo cusboonaadaya.
Haa, dee maya, waxa ninkii wuxuu doonayaa koranka ahaa.
Ah.
Xaggana been buu ka sheegayo, doorashan wadaa buu ku leeyahy, xaggana dagaal buu ka wadaa.
Tolkay Garxajis maxaa ku dhacay? Garxajis maxaa ku dhacay?
U sheeg dee ilay.
Waa la yaabana ya.
U sheeg dee.
Cayaartan Somaliland ka socota maxay tahay? Dhinacna doorashada ka qabanaysaan, dhinacna muxuu dhalinyaro yaroo masaakiin ahoo hataa sida gaardiska dhibku ay ku ahaayeen meesha ay ku maraayeen kaasoo kale. Ilmaha dadkii dhala aaween, dad ma dhalin miya carruurtan?
Haye.
Ya.
Haye.
Suldaan Jubbada, dadka qaymo kuma fadhiyaan miya dadka waa yaabanahay.
Qiimo daayo. Qiimo daayo, waa igu shub, igu shub, iga shube.
Ya.
Igu shub, iga shub baa la yaadaa. Ma qiimay ku fadhiyaa oo talatabaysteyni?
Wallaahi dhalinyaradan wax qiimahay ku fadhiyaan male, macnaha waa la yaabanahay wax xilro dee kuwii horaaba meeshay mareen Cali Waraab maa dhahaa. Cali Harti, Cali Harti. Bismillah.
Cali Hartiba alaankaa lafii feenfeenanaya.
Ha, ma haddana kuwo kalaa loo soo wadaa?
Haddana ninkiina wuu qalombiyaya ya.
Haddana hadda waraabiya hadda dhiig buu bartay.
Haye.
Bilaahi.
Berigii ma garanaysaa 88-kii
Ha.
ayaa markii gobollada laga baxay eydii baa waxay noqotay dadcun.
88-kii.
Ha, eydii dee magaalooyinka Burcaya joogay
Ha.
ayaa dadcun bay noqdeen dee iyo bisadii.
Haddana hadda ka warnahay
Markii la soo galay waa la wada laayey.
Haya.
Waayo dadkii caadi bay ku weerarayeen adoo nool.
Ha, waa Muqdisho xataa dhurwaa baa soo galaa la yiri berigii dee oo lamagalaanka ay noqotay.
Wakaa.
Marka dee dadkan dhalinyaradan dee maxaa laga korinayay oo dee haddiiba saan loo gelayo mustaqbalkooda basas loogu cayaarayo xabadaha la iskiiga dhigayo. Wallaahi waa ayaan daro dee oo Somaliland usoo hoyatay, ayaan daro. Cid wax ka qaban kartana male, wax ismaqlaayo.
Waxay demay waxay ku leeyihiin eeg cawaanimadooda. Ma waxaynu iska dhaadhicinaa dadka been aan been idinku sheegaa intaan idiin soo fadhiisto. Muuse Isaaq, Muuse iyo afartaa midhe oo la socdabaa Isaaq iska qaban kari waaye.
Wallahi dee aniga
Dee ma taasaynu dadka ugu haye taa dadka ma ugu sheekaynaa?
Somaliland dee Muuse
Laan halkan inaga dhigo ila meeshan waxa jabaya waa Isaaq oo waa Habar Jeclo reerka la baabiinaya. Ma waxaynu le iska dhaadhicinaa dadka ugu sheekaynaa waxaanu qaban kari weyne afartaa nin baa Isaaq oo dhami shiikh iyo shariif iyo dhalinyaro iyo waayeel iyo dumar iyo rag ay qaban kari lawaayeen odhan kari waaye waa dadkayga iyo carruurtayda hadlay. Ma taasaan golaa la soo galaa dee? Waa been weeye, been weeye, way ku wada socdaan. Eeg i dhegayso, been weeye, way ku wada socdaan. Cid qabata lama waayin, cid afka ku dhufata lama waayin, cid madaxa jebisa lama waayin, cid runta u sheegsa lama waayin. Waxani waa munaafaqad ay ku wada socdaan. Run baan idiin sheegaya oo la doonaya reerkan masaakiinta ee baabaa in inta kalena lasii dhammaystiro oo degaankooda la qabsado. Cid wax kale looma socdo.
Dee hadda waxay ka waxaa maqli jira horta maogtaa nafsi waxaa la yidhi mataqaanaa nafsiga waagi hore waxaa la yidhi diijinkaa qaadi jira, hadda dabeelahaa qaada. Howdha dhulkaan aad dhulbaantaha leedihiin waa xoog baa inaga qabsano waagii Ingiriiskii aa meesha aa ka bilaqaysateen imay dibniigana oqsadaan.
Waaba noqon dee, waabaad aragtaabe sodiga arka inay socoto, inay socoto oo dabayshii socotoad aragto oo ay leeyihin kaalay oo qaata, iyagu yeedhanaya, iyaga u yeedhanaya. Dhulbaanta uma yeedhan, iska haysta buu yidhi. Dhulbaanta iska haysta buu yidhi, iyaga u yeedhanaya.
Dee ayadoo adiga oo dhiig kaaga daadano meesha aad bililiqaysatay aad ku faanayso sida inaad dagaal ku gashay oo aad ku jabtay oo ku hoogtay oo ku ba'day oo kale aad u hadlaysid, marka haddana wixii aad taabsatay sidaa ku taabsatayba haddana haddaad tiraa dib kaale iiga cesho, dee taasa aniga ay la muuqataa kolley.
Sax sax, aad baad u mahadsan tahay aad.
Aad baan ku salaamaya insha Allah.
Waay.
Markaas inuu Ilaahay maskaxdooda soo celiyo Allah u
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ay, salaamu calaykum.
Waay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Suldaan, abti waa ku salaamay.
Waa ku salaamay, ogo ii waran.
Waa la fiican yahay abti, waa la fiican yahay. Aaladii baa la dhex fadhiyaa waan filayaa.
Haye.
Abtiyow, dee wararka sidaan ku hayno Muuse waa Waa soo fowdo tegaya, dagaal lama dhe, waa soo fowdo tegaya.
Hey, waa run.
Dee qolooyinkan artiga iyo dhulbaantahana waxa fardulkifaaya wax la dhahaa jiro, mataqaana, de waxaad ku khasban tahay waxa ama haddaadan rabin iyo haddaad rabto labadaba lagu weydiin maayo, laakiin waad ku khasban tahay inaad gasho.
Nacam.
Ilaa haddaad cararto oo tiraahdo bal iskaga tagtaa, de mataqaana hilnaar baad noqonaysaa.
Waa run.
Oo aad dhulkaagi dee mataqaanaa ka tagto.
Nacam.
Waxaase calool xumaa ah oo kolba qof walba oo ehlu caqliga ku hayso waxaa kow ka ah wuxuu arkayaa qof kastaba dee wiilo dhaawacmaya oo curyaama noqonaya, ama dee ka dhintay waaba dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, laakiin dee mataqaanaa maanta wiil nool oo maanta beri la aasayo oo 20 jir ah oo aan culaan, waa waxyaaba aad iyo aad mataqaanaa dadka deegaankan goboladan degan, soo Togdheer, Sanaag iyo aagaas oo dhan wada degan, dee waa dhibaato kusoo socoto oo aynanan oo la arkayo oo mataqaanaa loo burtumayo oo aan la qabanahayn.
Nacam.
Anigu abtiyo mataqaanaa olaan waxaan u dhahay gobol nimankan Isaaqe Somaliland ah ee xaggan la soo xiga ee dee deegaankayga soo xiga Qaatumo waa niman mataqaanaa jabay oo jabaya oo mataqaanaa anagana raba inay wax naga sii galaaftaan.
Nacam, wallahi horaad igu sheegtay.